Waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horeeyaan, taasoo ay ugu horreyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah.
Xildhibaano iyaguna ah mucaaradka ayaa dhowaan hadlay. Idinkuna idinkoo ah xildhibaanadii isbahaysiga ee golaha wakiilada ee doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratoon la doonayay guddoominimada golaha tihiin, khilaafkan xildhibaanadiinin soo kala galay miyaanay ceeb idinku hayn inaad isku khilaaftaan siyaasaddii dalka oo qaybina ay hadasho, qayb kalena ay hadasho? Shuruucdii aad idinku gacanta ku hayseen miyaanay nusqaan idinku hayn inaad isku khilaaftaan?
Horta mid aan kuu sheego.
Halkani waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ku abtirsada xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. War-saxaafadeed ay xildhibaanadani soo saareen oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa halkani ka akhriyey xildhibaan Ibraahim oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku ka warbixiyey qodobo ay ka mid yihiin.
Waxaanu halkan isugu kin yeedhnay inaanu yaro dul istaagno dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda maanta dalkeenu wajahayo, xaaladda siyaasiga ah ee dalkeenu wajahayo iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Marka koowaad, qodobka koowaadan doonay inaan halkan kaga hadlaa waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka. Runtii waxaa Ilaah mahadi u sugnaatay, waa Ilaahay mahadii, qaranka Somaliland waxa uu ku naaloonayaa nabad iyo xasilooni taama. Ilaa wakhtigii aynu la soo noqonno xorriyaddeenna, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumarno isdaba joog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxalliyaba ah. Maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah sida kororka qiimaha maciishadda, shidaalka iyo saameynta caabuqa COVID-19. Waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Soomaali iyo shacbi weynaha reer Somaliland la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada, isla markaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. Waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah, sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah iyo doorashada madaxweynaha iyo weliba doorashada golaha guurtida. Waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 91 sanadka 2019 soo baxay iyo xeer 14 2011, sida uu dhigayo xeer 14, xeer lambar 14 2011-ka, iyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah mid toos ah. Waxaanu taageeraynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horeeyaan, taasoo ay ugu horreyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga ah buu quseeya. Mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 32aad faqraddiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. Xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 51 2022 2012.
Xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waa laga maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. Qodobka afraad ee aanu maanta halkan doonayno inaan kaga hadalno waxa weeyaan doorka golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo xeerdejin isla xisaabtan. Sidaa darteed golahu ma aha golo fulineed. Dhammaan howlaha fulinta waxaa u xil saaran xukuumadda. Gabagabayn, guntii iyo gabagabadii, waxaanu ku adkaynaynaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta iyo ururada siyaasiga ah iyo shacbi weynaha reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda guud ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta dhammaan qodobadeedii waa kuwaas.
Xildhibaano iyaguna ah mucaaradka ayaa dhowaan hadlay. Idinkuna idinkoo ah xildhibaanadii isbahaysiga ee golaha wakiilada ee doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratoon la doonayay guddoominimada golaha tihiin, khilaafkan xildhibaanadiinin soo kala galay miyaanay ceeb idinku hayn inaad isku khilaaftaan siyaasaddii dalka oo qaybina ay hadasho, qayb kalena ay hadasho? Shuruucdii aad idinku gacanta ku hayseen miyaanay nusqaan idinku hayn inaad isku khilaaftaan?
Horta mid aan kuu sheego, golayaasha baarlamanku waa golayaal siyaasi, waana caadadeed. Haddaad adduunyada kala daawatid, xildhibaanada waxaa loo keenay inay kala aragti noqdaan, inay dootamaan, hadba marxalad baa la maraya, marka aragti waa laga dhiibanaya. Marka waxba dhib ha u arkina. Waxa weeyaan xildhibaanadaasna mas'uuliyiin weeyaan, annaguna mas'uuliyiin baanu nahay, laakiinse sida hayaanka hore loo wadayo ayuunbaa lagu yaro kala duwanaan karaya.
Iyo kaabista ee xeer namber 14 2011-ka ee la xidhiidha xeerka nidaamka siyaasadda iyo ururada iyo axsaabta, sidoo kale qaraarkii maxkamadda. Guud ahaan qaranka Somaliland taabagalka ee 31-kaa sano kusoo noolaanayay nabadda iyo dimuqraadiyadda, 20kii sano u dambeeyeyna doorashooyin xor oo xalaali loogu tartamayey golayaasha qaranka iyo kuraasyada dalka ugu sarreysa, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha nidaamka siyaasadeed ee dalka, faqradiisa koowaad, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, dimuqraadiyad, tala wadaag iyo hanaanka xisbiyada badan. Sidoo kale qodobka labaad ee faqradda labaad qodobka 9aad ee dastuurka, tirada xisbiyadu siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Farqadda saddexaad, iyadoo xeer gaar iyo hamayn doono qaabka loo furan karo xisbiyada siyaasiga ah, waxaa ka reeban xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo waxuu ka hadlayaa xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada. Faqradiisa koowaad ee qodobkaasi waxay tilmaamaysaa muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerka iyo dastuurka. Faqradiisa labaadna, muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha xeerku tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markay sidaa tahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta waxa uu siinayaa xaq ay kaga qayb galaan tartanka siyaasadeed ee waddanka. Xeerka runtii arrintaa jideynaya ee dastuurka ka dhigmayna waa xeerka nidaamka iyo waa xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda, xeer number 14. Xeerkaa waxa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey 2011-kii, waxaana qodob ka mid ah uu tilmaamaya in 10kii sanaba hal mar la furo oo loo tartamo xisbiyada iyo ururada siyaasiga ciddii damac kaga jiro in ay ka qayb gasho hanaanka siyaasadeed ee waddanka. Mar haddii markaa ay dastuuri tahay, doorashada madaxtooyaduna waa dastuuri, ururada siyaasadduna waa dastuuri. Mar haddii markaa ay ka soo dhigmeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashooyinka inagu soo fool leh oo runtii doorashadii madaxtooyaduna ay ku beegan tahay Disembar, wakhtiga muddaxileedka madaxweynaha, liisankii xisbiyada oo dhacaya bisha Disembar, labadaasi hadday isku dul dhaceen, xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee xeer number 14 waxa uu leeyahay qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad in 10kii sanaba hal mar la furo si waafaqsan xeerkaasi. Arrintaasi maadaama maanta ay ku soo beegantay, ururkaasi waxau leeyahay 6 bilood, xeerkaasi waxau leeyahay 6 bilood ka hor in la furo. 6dii bilood markaa waxaynu ka soo bilowno Juun, sidoo kale doorashada madaxtooyadana bil ka hor, bisha Noofembar bay iyadana ku eeg tahay. Marka kala horreysiinta waxaa loo raacayaa sida wakhtigu iyo xeerarka dalku ay dhigayaan. Labadii waqti ee isu beegmay ee Disembarta Ayaa waxay kala noqdeen inay say usoo kala horeeyaan loo tix raaco. Bisha Juunna waxa bilaamaya noo furmaya ururada siyaasadda, bisha Noofembarna waxay ahayd in doorashada madaxtooyada la qabto. Mar hadday sidaa tahay, 6daa bilood waxaa la qabanayaa in lagu diiwaangeliyo, in lagu kala reebo, in doorashada ururada lagu qabto. Doorashadaasi markaa waa doorasho runtii dastuuriya oo xaqa u leeyihiin muwaadiniintu inay ka qayb galaan.
Waa Yaasiin Axmed Ilyaas, shirka MMTV,